Afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ahna wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Iftin, Mudane Mustafa Cabdirashiid, ayaa fariin cad u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, Mr Kipchumba Murkomen, oo booqasho ku yimid gudaha magaalada si uu uga qayb galo kulanka iskaashiga xoojinta nabadgelyada ee laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mr Mustafa ayaa ugu horreyn sheegay in magaalada tan Gaarisa ay ku soo badanayaan muranada la xiriira lahaanshiyaha dhulka, kaasi oo bilowday markii uu dalka qaatay hanaanka iska isku maamulka ah ee afka qalaad loogu yeero countiga sanadkii 2013-dii, taasi oo uu u sababeeyey inay meesha ka baxday guddiga qorshaynta dhulka iyo kan maamulka iyo maaraynta sharciyeynta, kadib markii uu warqad u qoray barasaabka xukuumadda Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, taasi oo hoos u dhac weyn ku keentay qiimihii dhulka. Waxa uuna ugu baaqay barasaabka xukuumadda inuu ka laabto warqadda uu ku hakiyey iibka qorshaynta iyo sharciyeynta dhulka.
The issues that I want to add is, waziri, nafikiri umeongelelea maneno ya ardhi, land ownership. Mimi ni kijana ya chief na mi najua zamani kabla ya devolution kulikuwa na land allocation committee na kulikuwa na provisional allocation committee. Garissa shida ni kwa sababu from 2013 this devolution has killed land adjudication in Garissa town. And I'm glad that the governor is here listening. Now, as we speak today, you cannot do anything in Garissa on matters land because the governor has written a letter to National Land Commission putting a caveat on land transactions. That is why we are killing each other. Kwa hiyo mimi ningeomba governor atoe hiyo barua kwanza, sababu ardhi inaletaga shida kubwa sana.
Afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ahna wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Iftina, Mudane Mustafa Cabdirashiid, ayaa sidoo kale ka hadlay ammaanka waaxda Iftina, gaar ahaan duleedka kore ee xadka ay wadaagaan Gaarisa Township iyo Faafi, wuxuuna ugu baaqay wasiirka amniga in si rasmi ah uu u howlgeliyo saldhigga ciidanka ee Korkora oo dhowr mar ay horay weerar ay ugu soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Ya pili, mimi nawakilisha Urban Rural Ward inaitwa Iftin, na kuna camp ambaye inaitwa Korakora ambaye ni divisional headquarter. Hiyo camp ni operational camp. Mimi ningeomba IG aigazette iwe substantive camp because hiyo mahali ilikuwa imepigwa na Al-Shabaab sometimes back. Kwa hivyo we need that camp as quickly as early as tomorrow. Tafadhali mtugazetie hapo.
Mr Mustafa ayaa ugu dambeyn ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca gobolka ee in ka badan 20 sano ka tirsanaa ciidanka amniga ee aan helin darajo kordhinta, wuxuuna ka codsaday wasiirka amniga in xaaladda saraakiishaasi dib u eegis lagu sameeyo si niyad ahaan ay u xoojiso shaqada ay u hayaan qaranka.
Tuko na officers ambao wako hapa ambao wengine wamefanya kazi zaidi ya miaka 20 na bado ni askari tu. Kwa hivyo let's just motivate them. Tuwapatie asanteni na karibuni.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.